Fi nnicaali waalamru biha, salaada lagu tukado kabaha iyo weliba in la is amray in lagu tukado kabaha, wixii ku soo arooray oo axaadiista ah. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaqifu kii istaaga buu ahaa xaafiyan isagoo kabala, axyaanan mararka qaarkood isagoo kabala oon kaba qabin buu istaagi jiray salaada. Wa muntacilan axyaanan, mararna isagoo kaba qaba buu istaagi jiray. Marna isagoo kaba qaba, marna isagoon kaba qabin ayuu salaada geli jiray. Wa abaaxa dalika liummatihi, ummaddiisana wuu u baneeyey arrinka inay kabaqab iyo kaba la-aanba ku tukan karaan. Faqaala wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: idaa sallaa axadukum, markuu mid idinka idinka midii tukanayo, falyalbis naclayhi, kabihiisa ha xidho. Waa amar halkaas, falyalbis naclayhi, kabihiisa ha xirto, aw liyakhlachumaa, ama ha siibo oo ha iska bixiyo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdoodana ha la dhigo. Halkaa masale kalaa ka iman doonto oo kabaha marka la bixiyo xaggee la dhigay, haddii masaajidku masaajid mafruush oo kan oo kale uusan ahayn, maalan meelaha cidlada markaad ku tukanaysaan iyo kambaniyada iyo meelahaas ee gogol aan lahayn, xaggee kabaha la dhigayaa? Way noo imaanaysaa. Walaa yu'dii bihimaa hayrahu, kabaha markuu iska bixiyo dadka kale yuuna ku dhibin ee ha dhigto labadiisa lugood dhexdooda. Wa akada calayhim alsalaa fiihima axyaanan, rasuulku wuxuuba aada u adkeeyey in salaada mararka qaarkood kabaha lagu tukado, taana wuuba sii adkeeyey. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: khaalifu lyahuuda wanasaara, khaalifu yahuudda ha la khilaafo. Maxaa jira? Fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim, yahuuddu markay tukanayaan kuma tukadaan kabahooda, walaa khifaafihim, khufkana kuma tukadaan. Khufku waa kan marka la rabo la masaxan jiray oo maaragtay haddaba dadka qaar qabaan, iskaashahana maaragtay u dhigma, maqaarka laga samayn jiray, kaasaa khuf la yidhaahdaa. Haddaba wa mukhaalafatu lyahuudi wanasaara sideedaba aslan, ila masalada rasuulku wuxuu ku cileeyey sala allahu alay slam, warkabaha marma ku tukada oo yahuud kuma tukatee idinku khilaafa. Yahuud marka khilaafkeeda maxaa ku jira? Masalada la yidhahdo alyahuud wanasaara mukhaalafadoodu waa aslun min usuuli shariica, waaba asal ka mida usuusha waaweyn ee shareecada ayuu ka mid yahay. Bukhaari iyo Muslim waana waxaa ku sugan saxaabi Abaa Salama Saciid ibnu Yaziid inuu weydiiyey Anas binu Malik, wuxuu ku yidhi: akaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii fii naclayh? Su-aal mubaashir oo saxaabi rasuulka la noolaa oo wax badan u khidmeeyey oo 10 sano khaadimkiisa ahaa oo ogaal badan ule la weydiiyey, rasuulku ma ku tukan jiray kabaha? Qaala nacam buu yihi, haa, wuu ku tukan jiray. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa rubamaa nasacahumaa min qadamayhi, waxaa suuragala inuu nasacahumaa siibo, min qadamayhi, labadiisa lugood inuu ka bixiyo, wa huwa fi salaa, isagoo salaada ku jira. Marka qaar waxaa dhici jirta isagoo salaada dhexdeeda ku jira inuu iska bixiyo. Uma istamara fii salaatihi, salaadiisa uu sii wato oo iska sii wato salaada, kamaa qaala Abu Saciid Alkhudriy. Marka inuu salaada hadda waxaan marka hore ka hadlay salaada marka uu gelayo inuu ama iska bixiyo ama uu xidho waa mas'alo. Waxaa hadda korta joognaa isaga oo salaadii ku jira oo kabihii qaba inuu iska bixiyey. Marka saxaabigan baa wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alay slam daata yowmi, rasuulka ayaa maalina tujiyey. Falamaa kaana fii bacdi salaati, markuu salaada dhexdeedii marayo, yuu khalaca naclayhi, kabaha iska bixiyey. Fa wadacahumaa, markaasuu dhigay, can yasaarihi, bidixdiisa. U fiirso meesha la dhigayo, waa dhanka bidixda abuu iska dhigay. Falamaa ra'a annaasu, markay dadku arkeen daalika arrinkaa, yay khalacuu nicaalahum, iyaguna kabihii iska bixiyeen. Falamaa qadaa, marka waa iqtidaa'an bih, way ku dayanayaan.
Mar hadday arkeen iyo way fiirsanayaan rasuulka ilahi sal alla alay slam, waxyi baa soo degay ee arrintu waxay isu bedelaysaa, yani xilli xilli bay isu bedelaysaa, saacad saacad baa laga yaaba in wax loo bedelo. Marka mar haddii arkeen rasuulkii oo sal alla salaada ku jiro oo bixiyey, iyaguna way bixiyeen. Falamaa qadaa salaatahu, markuu salaadii guto u dhammaystay baa qaala wuxuu yidhi: maa baalukum alqaytum nicaalakum? Maxaa idinku dhacay ood idinku kabihiina u bixiseen? Maxaad u tuurteen kabaha? Qaaluu waxay yidhaahdeen: ra'aynaaka, waanu ku aragnay, alqayta naclayka, adoo kabaha iska bixiyey baanu ku arkaynay. Fa alqaynaa nicaalana, annaguna kabihii waa iska bixin, adigaanu kuu dayanayna, adaan ku aragnay waan bixin. Fa qaala wuxuu yidhi, marka waa inuu cillada sheego uu isagu u bixiyey: ina Jibriila, Jibriil baa ataanii ii yimid anuu salaada ku jira, fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, anna fiiha qadaran, inay nijaasa kabahayga ku taalo. Jibriil baa wuxuu ii sheegay kabaha aad qabto nijaasa ku taal meesha uu soo maray. Aw qaala adan, ama dhib buu yidhi. Wa fii riwaayatin khabthan, ama wasakh buu yidhi. Marka kelmaddu ma adan bay ahayd, ma khabth bay ahayd, ma qadar bay ahayd? Saddexdaba marka laisku daro waa u nijaasiya wasakh baa kabahaaga ku taalla ee iska bixi. Fa alqaytuhumaa, markaasaan tuuray oon iska saaray. Taasi waa horta sababtaan u bixiyey buui. Laakiin fa idaa jaaa axadukum ila almasjidi, markuu qof idinkeena kamida masaajid ka yimaado, falyandur, ha fiiriyo, fii naclayhi, kabihiisa. Fa in ra'aa, hadduu ku arko, fiiha qadaran, wax wasakh iyo dhiba hadduu ku arkiyo nijaaso, ow qaala adan, wa fii riwaaya khabth, saddexdii arrimoodan sheegnay midkood haddaad ku aragto, falyamsaxhumaa, ha ku tirtiro, dhulka ku tirtir. Kaba haddaad wax ku aragto markaad soo gelayso, dhulka ku tirtir. Dahaarada kabahu, waxyaabaha dahaarada qaabka loo dahaaro qaato way kala duwan tahay. Kabaha dahaaradoodu dhaqid ma aha ee waa tirtirid dhulka lagu tirtiro, sida dumarkaba rasuulku sal alla alay salam xadiidkii uu ku sheegay gabdhaha xijaabka ee uu yidhi gabadhu waa inay maaragtay taa ka raaricisaa oo markay socoto ay gabdhuhu ku yidhahdeen: yaa rasuulallah, idan tankashifu aqdaamuna, haddaanu wax yar sidaa u raaricino ee lugahayagu way muuqanaya markaan soconno. Wuxuu u sheegay inay diraacan wax dheer ay maaragtay ay sii raariciyaan oo xijaabka la dheereeyo. Marka wasakh buuna soo qaadaya oo dhulkaasuu soo xaabaya. Marka wuxuu yidhi ciidda way ku sheegeen, ciidda ka dambaysa baa daahirinaysa. Markii xijaabku wax soo qaado, soo meel kale haddana ma sii marayo oo meeshaa kale baa daahirinaysa. Waa xikmadda Ilaahay. Marka sidaasay dahaaradii kabuhu baan hadda ku jirnay. Intaad haddaad aragto dhulka uun ku masax, kadibna waliyusalli fiihima, waa saasuu amray. Intaad dhulka saa u marmariso, haddaad kabahaaga wax ku aragto ku tuko, lana dhaqi maaya baan nidhi. Wa kaana wuxuu ahaa, laakiin maskaxda ku hay masaajidka gadaal insha Allah waan ka tacliiqin doonaa masaajidka laga hadlay. Masaajidka rasuulku waa masaajid wuxuu ahaa iska ciid ah, tamuux iyo ciid baa tiilay ee gooshani ma oolin. Marka waa sidaa wey. Haddii marka meeshu ay ciid tahay, masaajidda hadda baadiyaha iyo meelaha aad garanaysaan iyo qaxootiyadii iyo meel iska maaragtay ee ciid taalla hadday tahay oo noocaasa, waa qaabkaasoo kale waad awooddaa inaad iskaga tukato. Maxaa jira? Waa caradan caadiga ah weeyaan. Marka qaarna waaba tatacayan oo hadda markaad kambaniyada iyo joogtaan iyo markaad meelaha cidlada joogtaan iyo reer baadiyuhu markay dhulka marayeen oo kale iyo meeshaa banaankaa kabahaagaad iskaga tukanaysa. Wa kaana wuxuu aha sala allahu alay wasalam idaa nasacahumaa, halkan waxaan ka arkayna xaggee la dhigaa marka la bixiyo. Wa kaana wuxuu idaa nasacahumaa, hadduu bixiyo, wadacahumaa, wuu dhigi jiray, can yasaarihi, bidixduu dhigi jiray. Meeshan bidixdaada markaad taagan tahay ee lugtaada bidixda dhinaceeda, dhinaca bidix kabahaaga dhigo. Laakiin halkaas waxaa ku jira idaa kaana waxdahu, idaa kaana waxdahu. Markaad lahaa kitaabka idinku inaad yeelataan baa fiican, wax ku qorataan, saasaa kamid ahayd. Yacni arrintaa laga hadlay mar walba inaad dhanka bidixdaa un dhigaysa maaha, waa haddaad keligaa tahay dhanka bidix dhigo, waayo xadiiska soo socda baan ka arki doonaa. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: idaa sallaa axadukum, hadduu midkiin tukanayo, falaa yadacna calayhi, kabihiisa yuusan dhigin, can yamiinihi. Horta halkaa waad ujeedaa, dhinacii midig waa lagu diiday kow.
Walaa can yasaarihi, bidixdana ha dhigin. Kanaad ka aragkay doontaa soomaa oo fatakuuna ay noqoto can yamiini hayri, qof kale bay midigtiisa noqonaysaa. Markaan saa u taagannahay, haddaad tidhaahdo dhinacii bidixdaabaa lay amray inaan dhigto, ood halkan dhinacaaga a dhigato, hadda qofka kaa xagga kaa jira ayaa isagana midig iyo dhanka dhinac kaa jira midigtiisa u tahay. Marka ha dhigin ilaa anlaa yakuuna can yasaarihi axadun. Waa ka marka ka fasiraya kii horen odhan jirnay oo inuusan qofna bidixiisa joogin. Xadiidkana cadday ilaa anlaa yakuuna inuusan ahayn ma ogiye can yasaarihi dhankiisa bidix axadun qofna, oo marka hadduusan dhanka bidix qofna kaa jirin waad dhigi karaysaa. Waliyadachumaa bayna rijlayhi, waata marka meesha la dhigayo markii dadku la tukanayo, dhanka ha dhigo qofku labadiisa lugood dhexdooda ha dhigo. Laa tuudacu nicaalu can ilyamiin, midigta la dhigi maayo aslan, marna dhankaaga midigtaa kaba ha dhigan. Waa qodob. Maxaa haddaad keligaa tahay iyo haddaad dad la tukan, marnaba midigtaada kaba ha dhigin. Masale kuu caddaata soo maa. Labo, walaa can ilyasaar, dhinaca bidixdaana ha dhigin haddii dad ay joogaan. Walaa bayna rukbatayni, labada jilib dhexdoodana ha dhigin. Dadka qaar baa halkaa dhigta markay taagan yihiin meesha ku dhowaan labada lugood jilbaha ay dhigi lahaayeen bay meesha dhexdooda ayay dhigaan, halkaana ha dhigin. Walaysa hamata xadiisun yanha can ilamaa, xadiidka xagga hore ah oo inaad hortaadaa dhigato meeshaad ku sujuudi hortaada dhigato xadiid saxiixa kuma soo aroorin baa la yidhahdaa, laakiin waxaa laga qaadan yu'khadu can alyamiin fi lkaraahaat. Maxaa jira midigtii haddii la diiday oo sharaf ah, dee qibladiina waa baynaka wa bayna rabbika, meesha Ilaahay baa hortaada jooga siduu xadiidku caddaynayay, hortana ha dhigin kabihi. Ayib, laakiin masaajid almafruusha, masaajida mafruushka goglan hore baynu u sheegnay. Marka walyadachumaa ha dhigo bayna rijla. Xaggee soo hadhay? Horta waxaan ka hadlaynaay waa masaajid aan mafruush ahayn oon goglanayn. Kanoo kale intaad tidhaahdo sunnaan dabaqayaa, hala soo gelin kabaha insha Allahu tacaala. Meesha marka laga hadlay waa masaajid ciid ah ama meelaha banaanka ayaad ku tukanaysaan. Halkaa markaan joogno jamaacana aan nahay, waan badannahay, keligaa mati. Keligaa haddaad tahay dhankaaga bidix dhigo, dhigan kartaa. Haddii laakiin meel bannaan iyo meel ciidi iyo lagu tukanayo, dadkuna ay badan yihiin oo safafkii ay sidaa yihiin, kabihii xaggeen dhignaa? Masale muhim inoo ah oo inaynu hadda ogaano ay muhim tahay, ilaan wayna haysataayo waa wax lagu tukado. Qofku markii sidaasoo kale tahay, midigna ha dhigin, bidixna ha dhigin oo qof kalaa dhankan kaa xiga, horaydaana ha geynin, labada jilib meeshaad dhigi lahaydna ha dhigin, labada lugoodeed ku taagan tahay dhexdooda dhigo. Suka laba maaha, labada jilib iyo labada lugood waan kala fahmnay sooma. Meesha dhowaan markaad sujuudayso labada lug dhigi lahayd ha dhigine. Dadku hadda inta badan meelahaasay dhigtaan, hadday xitaa dhexdooda dhigayaan labada jilib dhexdooda. Marka labada lugoodeed ku taagan tahay dhexdooda dhig, saasaa ugu habboon. Qof kalena dhibi maayaan, adigiina hataa way kugu qarsoon markaad dhowaan rukuucda iyo markaad sujuudda iyo dhexdaasay kugu yaalaan, kumana dhibayaan. Ayib, taasi waxaa weeye kabaha iyo in lagu tukado. Masalada labaad waa asalaatu cala almimbar, mimbarkan in lagu tukado. Hadda waad ujeedaa mimbarkeena waa ka weliba waa halaathu darajaat, waa sida saxda ah weeyaan. Saddexdaa jeer baa lagu istaagaayo markii la koraayo, saddex darajo ayuu leeyahay. Marka salaad mimbarka lagu tukanayo sidee xaalkeedu yahay? Wasallaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa tukaday maratan, mar buu ku tukaday cala almimbar. Inta la og yahay hal mar buu mimbarkaa ku tukaday. Wa fii riwaaya annahu duu halaati darajaatin, saddex darajo buu mimbarku lahaa, saddexdaa darajo marka la korayo ayuu lahaa. Wa qaama calayhi, wuu ku istaagay. Ha meeshan dee hadda oodan oo kale ma ahayn oo ma xidhnayn, mimbar yaroo halkaa yaalla buu ahay oo loo soo dhigay, oo masaajidda qaar waad ku arteen mar midna la qaadi karo midna la waxayn, halkaasoo kale iska yiilay. Saddex darajana wuu lahaa, wuu koray, salaaddii halkaasuu ku xidhay rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam. Fakabara, markaasuu kibaarto, Allahu akbar, isagoo mimbarkii saaran. Wa kabara annaasu waraa'ahu, dadkiina way kibaarteen, iyaguna way xidheen salaadii cala almimbar, yani iyagoo mimbarkii isagoo rasuulku saaran yahay bay salaaddii isaguna ku xidheen. Uma rakaca wahuwa calayhi, isagoo mimbarkii saaran buu rukuucay, waa loo jeedaa meesha uu saaran yahay. Uma rafaca, waa ka kor noqday oo samica Allahu liman xamida, weli wuxuu saaraa mimbarkiibuu saaraa.
Farajaca fanazala, wuu soo degay, alqahqaraa, gadaal gadaal buu soo degay. Qahqaraa waxaa la yidhahdaa adoo sii jeeda inaad gadaal u socoto. Ileen qibladii buu qaabishan yahay, inuu soo jeedsado rasuulku ma rabo sala allahu alay slam. Salaaddii waa ku jiraa, lagama bixin. Intuu ka soo degay ayuu ogow saddex darajo ahaa. Marka waa dareemaysaa, waa maalin dhaweyd waan soo maray masalada dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeeda ah. Hadduu limaslaxati salaad yahay baan salaada wax maslaxa waa hadduu yahay dhaqdhaqaaq wax dhibaataa male. Marka qof sii jeeda horta mimbarkii saddexda darajo ah buu ka soo degay isagoo salaada ku jira. Halka waxaa kaaga muuqda ugu yaraan inuu saddex jeer soo tallaabsaday, sooma? Kadib dhulkuu yimid. Dhulka markuu yimid buu haddana meeluu ku sujuuduu rabaa, mimbarkii baa meesha yaalla, waa inuu haddana gadaal weli usii socdo. Qahqara, gadaal gadaal buu marka u socday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Fanazala qahqara xataa sajada, intuu kaga sujuuday fii asli mimbar, mimbarka salkiisa. Markaas waa dhulkiibuu marka yimid ku sujuuday, mimbarkiibaa sutro camal u noqday. Marka halkaasuu marka intuu soo degay, waa tusaale halkan hadda mimbarka inoo yaalla ee meeshan hore hortaalla imaamka inuu koray kasoo halkaasoo kale u koray, kadibna uu ka degay, kadibna uu gadaal buu yimid, halkii uu ku sujuudi kari lahaa ayaa intuu yimid buu sidaa ugu sujuuday. Nacam. Uma caada, markaasuu noqday. Waa maxay? Waa ragcaddii labaad. Mimbarkiibuu ku laabta, haddana uu koray isagoo ku jira. Uma caada fasanaca fiiha, wuxuu ku sameeyey ragcaddii labaad kamaa sanaca fi rakcati aluulaa, siduu ragcaddii hore ku sameeyey unbuu tii labaadna ku sameeyey, xataa faraga min aakhiri salaatihi, ilaa uu salaadii dhammaystay, isagoo mimbarkii iyo halkaas sidii ku samaynayo, markii sujuud la gaadhana soo degi, markii qiro la gaadhana koray. Uma aqbala cala annaas, markaasuu xagga dadka usoo jeedsaday. Faqaala, wuxuu waa inuu arrintan u sheego, ha arrin u baahan in la sheego wa oo cusub. Markaasaa wuxuu ihi: yaa ayuha nnaasu, dadow, innii anigu sanactu, waan sameeyey, haadaa arrinka, lita'tamuu bii, si aad igu dayataan. Horta koow waa masalo qaataasi, inaad igu dayataan ood i raacdaan baan u sameeyey. Walitacallamuu salaatii, iyo inaad salaada barataan. Waa tacliim marka halkaan, tacallamuu salaatii, iyo inaad salaada aada barataan. Xadiiska wuxuu ku tusayaa baa la yidhi imaamku inay bannaan tahay inuu ku tukado meel ka sarreysa dadka ma'muumiinta ah. Oo fiirso, dadku dhulkay taagnaayeen, laakiin rasuulku sal ly slam meel kore ayuu koray. Marka inay kala sarrayn karaan, xadiis baa jira oo diidaya arrinkaa, inuu qofku ku tukado meel ka sarreysa dadka kale, oo dadku yani boqorada iyo waxbaa dee meesha waa la diidayaa dadku inay qofku meel sare uu saaraado kan kalena. Xadiis baa jira, kana wuxuu sheegayaa inuu rasuulku sal ly slam si dhab ay u dhacday inuu meel kore koray. Maxaa lagu jamcinaya xadiista hadday iska hor yimaadaan, waxoogaana tacaarud hadduu ka dhexeeyo, labadubana ay saxiix noqdaan? Marka waxaa la samaynayaa in la jamciyo. Maxaa lagu jamcin marka? Marka arrintaani waa mithla dalika yajuusu ka tacliimi wagayrihi, marka litacliim. Marka haddaana hadda salaada dadku hadday wada yaqaanaan oo si fiican ay u wada arkaan oo barteen oo lagu kalsoon yahay, waxba daruura maa inaa la koro halka meel kore. Laakiin haddii la rabo in dadka la tuso, hadda waa in tusaale hal mar oo kale aan practic samayno oo halkan oo kale lagu sameeyo, oo maaragtay qof fudud oo kale oo maaragtay ama miis yar loo dhigo uu maaragtay salaadii tukado, kadib la arko. Marka taasoo kale in dadka la tusiyo oo la baraay wax dhibaataa mal. Marka ma ahayn wax daa'ima oo rasuulku sidan uu tukada ee mar buu sidaa sameeyaa la yidhi. Markaana dadka ayuu baraya, dhaxalkaasaana ka hadhay oo rasuulkii de in la arko wey, tanaqulaadkiisii, dhaqdhaqaaqiisii, laabashadiisii, sujuudiisii, rukuucdii, lugaha siduu dhahayo waa inaad aragto. Haddaadu markaas safafkaasoo kale taagan tahay, waxba ugama jeedid imaamka inta badan wuxuu samaynayo. Asutratu wujuubuhu, halkanna waa masale ku saabsan sutrada. Sutradu waa masale muhima. Imaamu Sheekh Alalbani wuxuu ku jasmiyey masaa-isha qaarkood. Waxaa la yidhaha qofku markuu rabo inuu sheego, sida Imaam Albukhaari buu samayn jiray, ciwaankaa lagu sheegaa waxaad qabto, titleka aad samaysay ee ugu horrey. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yihi assutratu wa wujuubuha. Marka maxaa meesha kaga soo baxay? Sutra in la dhigta marka la tukan ma sunna mise waa waajib? Waa waajib. Masale muhima weeye. Sidaa maaragtay dadka axkaanleyda iyo inta badan iyo dee dadka ma sidaa ma qabaan, way iska istaagaan hadday rabaan, adoo halkaasoo kale adoo heli kara sutra. Marka horta ogow, masalada sutradu waa waajib, sidaa Imaamu Shawkani baa isaguna ku tegey.
Wa kaana sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yaqifu kii istaaga qariiban min asutra, sutrada meel u dhow ayuu istaagi jiray. Sutrada markaad samaysato, sutradu waata imaamka u taalla. Hadda dadkaa dambe oo dhan may sutro samaystaan. Fa sutratu limaami sutratu man khalfahu, imaamka sutradiisa dadka ka dambeeya oo dhan taasaa sutro u ah. Sidaas daraaddeed safafka dhexdooda waa la mari karaa. Hadduu hadda inagoo salaada tukanayno masaajidka uu buuxo, qof albaabka ka soo galo, waxba kuma qasban inuu gadaal intuu maro xaggaa ka wareege, dhexda wuu iska mari karaa. Adiguna ma qabanaysid oo celin maysid, sababtoo ah qofku hormarayna waxba ka soo qaadi maysid oo ma aha ee sutra kuu taalla, sutradaa imaamka kuu taalla. Haddii mar sutra kuu taallana salaadaada waxba goyn maayo. Nacam. Wa kaana sala allahu alay slam yaqifu qariiban min asutrati, fakana baynahu wa bayna aljidaar, isagii marka jidaarka waxaa u dhexeeyey halaathatu adrucin, saddex dhudhun ayaa u dhexeeyey. Marka hadihi halaath waxay ka bilaabataa bale min mowqif rijlayn, yacni inta la sheegaya hadda meesha laga tilmaamaya saddex dhudhun la leeyahay waa marka meeshaa taagan tahay ood lugaha ku hayso iyo meesha aada wejiga saari oo sutrada inoo taalla. Hadda waa intaan tusaale, halkan marka la taagan yahay ilaa halkaa sutrada yara inoo taalla, intaas haddaad dhudhumiso saddex dhudhun ayay ahayd. Wa bayna mowdici sujuudi, meesha aada wejiga dhigtay iyo waljidaari, derbiga ka shisheeyana, yacni meesha markaa wejiga la dhigaayo iyo meesha derbiga, derbigu markaa sutru ahaa. Waxaan kala saaraynaa hadda tan si aad ugu kadsoomin, meesha aan sutradan yaroo inoo taalla unbaa derbigii laga soo qaadaya. Marka halkan oo kale markuu qofku istaago, haddee sutrada inoo taalla wejiga kuma hayna iyada. Marka wejigaaga meeshaad dhigtay iyo sutrada inoo taalla meel neef adhiya mari karaa u jiro, yacni wax yar neef yar ordi hadduu yimaado meel uu mari karo ma maroshaad way ku taallaa haddaba weli, ilaan wejiga ma saaree, wax yaraa inoo dhexeey. Waa intaa un waxaa la tilmaamaya, derbiga la tilmaamaya waa kaas weeyaan. Marka saas intaasaa u dhexaynaysa. Wa kaana sala allah alay slam yaquulu, wuxuu odhan jiray: laa tusalli, ha tukanin, ilaa ilaa sutratin, sutra ma ogiye sutra la'aan ha u tukanin. Marka waa nahyi, soo ma aragtid? Laa tusalli, ha u tukanin, ilaa ilaa sutra, sutra inaad dhigata ma ogi. Walaa tadaca, ka tegin, axadan yamuru bayna yadayka, qof raba inuu maro hortaada oo sutradaadii adiga inta idiin dhaxaysa uu mari rabana hadaynin, iska celi. Ha intaan sutrada ka sokaysa qofna ha u ogolaanin. Fa in abaa, hadduu diidana, faltuqaatilhu, la dagaalan, iska dhici oo qofkaas ka celi meesha. Fa ina macahu alqariinu, shaytaan baa la socda. Waxaan qofka riixaya ee dabada ka wadaayay waa shaytaan. Ee intan sutrada aad dhigatay ile salaadaadii buu kaa goynayaa, ha samayna, ha yeeli. Wayaquulu sal alla alay slam, wuxuu odhan jiray: idaa salla axadukum, markuu tukanayo mid idinka idinka mid, ilaa sutratin, sutro, falyadnu minha, ha u dhowaado sutradaada u dhowow. Halkaa intaad istaagto ha odhanin waxaa yaha derbigaasa sutray ah, u dhow. Adiga naftaadu waa inaad horta sunnadii laguu sheegay samayso, saddexdii dhudhun meel meesha waa inaad u dhowaato. Ayib, falyadnu minha, ha u dhowaado. Laa yaqdac ashaytaanu calayhi salaatu, salaadaysu yuusan shaydaanku kaa goynin ee ha ka fogaanina, u dhowow. Wa kaana axyaanan, wuxuu marka qaarkood yataxaraa kii ku dadaala asalaata, salaada, cinda alustuwaana, tiirarkan uu ku dadaali jiray marka qaarkood. Alustuwaana tiirkana la yidhahdaa masaajidka dhexdiisa ku yaala ee masaajidka ee kuwaasoo kale ustuwaanada tiirka allatii fii masjidii, masaajidkiisa ku tiilay. Waa artaa dadku markay sunaysanayaan tiirarkaasay dadka qaar isku aadiyaan, oo halkaasa la isku aadiya, qaar derbigaa hore isku aadiyaan, qaar waxbay dhigtaan. Marka yaan insha allahu la iska istaagin wey. Wa kaana sala allahu alay slam, rasuulku waxaa idaa sallaa, markuu tukanaya, fii fadaa, meel bannaan hadduu ku tukan oo laysa fiihi shay-un yastatiru bihi, wax uu isku astura aan lahayn, gharaza, wuxuu mudi jiray ama ku turqi jiray ama ku mudi jiray ama ku tallaali jiray dhe bayna yaday, hortiisa, xarba, eebo ama waran. Ha, eebo ama waran. Eebadu waxaan filay magacaas wuu jiraayoo waa ta dhuudhuuban oo yaryarka ah waa eebo la odhan jiray. Waranna waa midka weynoo afka ballaadhan. Waagi hore dee dadka reer baadiyaha baa aada u wadan jiray waxyaabahaasoo hubbay u tahay oo maarata waxbay ku qabsadaan oo godadkay ku qotaan, wax badan bay u qabataa. Marka qofku ushaa dheer oo waranka xagga hore ku leh Ayuu wataa ama bir dhuuban baa jirtay oo iyaduna iyadu maaratay meeshay turqaysa. Marka tusaale, meel bannaan baad joogtaa oo cidlo ah, wax geeda ma leh, wax sutra oo dhigata ma haysid, laakiin ul baad wataa dheeroo noocaasa, dhulka ayuu intuu ku dhufto rasuulku sal alla alay slam buu iyada sutra ka dhigin. Marka ballarhkeedu waxba dhib ma leh. Meesha la raadinay inuu shaygu ballaaran yahay ma aha, ee intee buu la egyahay uu dherarkiisi aan taasaan sheegi doonaa, laakiin xaggan kale intuu u ballaaran yahay waxba mushkila male. Ayib, fa sallaa ilayha, marka intuu ku muday uu dhulka ku turqay ayuu fa sallaa ilayha u tukaday, wannaasu waraa'ahu, dadkuna way ka dambeeyeen. Waxyaana mararka qaarkood waxaasba hadduu waayana wuxuu ahaaba kaana wuxuu ahaa yacridu, wuxuu gudbi jiray raaxilatahu, hashiisii, fa yusallii ilayha, markaasuu xaggeeda u tukan jiray. Hasha gaadiidka u wato uu ku safraayo, ilaan rasuulku hal buu lahaayo, dameer buu lahaayo, kuwaasuu ku safri jiray. Hadduu wax kale waa intii hasha la fadhiisiiyo oo sidaasoo kale loo gudbo xagga saasoo kale iyada loo fadhiisiiyo ayuu maaragtay iyada u jeedsan jiray oo iyadii xaggeedii marka sutru ka dhiganaya. Sutradu muhiimadda ay leedahay baa lagu tusaya, ilaa xaddaasuu gaadhi jiray. Fa yusallii, markaasuu tukan jiray ilayha. Wa hada kana waa khilaafu salaati fi actaani alibil. Marka in hasha sutro laga dhigto waxay ka duwan tahay nahyi ku soo arooray actaani alibili, geela sabadiisa. Sabada waxaa la yidhaahdaa ama xerada geela, yacnaha waa markii ceelka la keeno geela oo la waraabinayo meesha lagu celiyo. Walacalla dee inay lahajaadkiiyo dadku kala duwan yihiin, laakiin muhiimadun markaad fahamto adugu ee luqaddaa taqaano ku samayso iyo gobolkaagii la aad haddaad rabtid. Laakiin muhiimadda aan rabo waxaa weeye geela markuu ceelka yimaado meel baa lagu celiyaa oo lagu soo horaayo, darka markuu geelu cabayo lagu celiyaa. Marka halkaas actaan ilibil baa la yidhaahdaa ama xeradiisaba waad odhan kartaa. Meeshaa in lagu tukado rasuulku waa diiday sala allahu caleyh wasalam, laakiin wuxuu ogolaaday in hasha sutro laga dhigto. Marka saas uu kala duwan. Fa inahu nahaa canha, kan wuu diiday in meeshaan lagu tukado. Waxyaana mararka qaarkood kaana wuxuu ahaa ya'khudu alrixla, wuxuu qaadan jiray rixl, waa kooraha wey, kani waa kooraha, oo fa yacdiluhu, markaasuu simi jiray, fa yusallii, wuu u tukan jiray ilaa aakhiratihi, qeybtiisa dambe. Ee kooruhu waa markan faraska la saaran yahay iyo bari dhowr meel la yidhahda baalka lagu fadhiisto. Dadkii dee fardaha lahaa baa jooge, maaratay daraawiishtii iyo kuma ciyaari karno. Marka almuhim muakharadaas faraska qeybtiisaa dambe oo maaragtay lagu markuu qofku fadhiisto bari dhowrna waa la yidhaahdaa, qeybta yar oo qofka saa u hayso muakharada taasaa la yidhahdaa. Marka taas iyaduna waa qeyb loo jeesan karo, intuu taa dhulka dhigo ayuu iyadana u jeedsan jiray ilaa muakharatihi. Marka waa qeybtiisaa dambe wey, aakhirati araxli, wa huwa maa waraa alalyatayn, labada baryood meesha lagu hayo qeybtaa ka dambaysa. Falyusalli, marka ha ku tukada buura halkaa, walaa yubaali, yuusan u aabayeelin man mara waraa'a dalik. Qofkii sutra haddaad sidaadaba samaysato, sutradaa gadaasheeda wixii mari danka malid. Ha, waa meesha loo socda, waa halkaa. Sutrada ka gadaal qofka maraya inaad celiso kuma qasbanin. Wasallaa maratan, marna wuxuu u tukaday rasuulku ilaa shajara, geed buu usii jeedsan. Ilaa shajara, geed ayuu sutro ka dhigtay. Wa kaana axyaana marka qaarkood yusallii ila sariir, sariirtu marka qaarkoodna sutro ka dhigan jiray markuu gurigiisa sunnaha ku tukanayo sariirtii. Wa Caaishatu radia allahu canha mudajacatun calayhi, Caaisha oo ku dul jiifta, Caaisha oo huruda oo sariirteedii saaran ayuu intuu gadaal ka tago ayuu ilaa hal qol buu ahaa waxa la degan yahay buu iyada usii jeedsan jiray xaggeeda. Marka sariirtana wuu ka dhigan jiray. Nacam, taxta qatiifatiha bay ku huruday, yani bustaheeda iyadoo ku hoos jirto halkaa ku jiifta ayuu maarata isaguna sutra ka dhigan jiray. Wa kaana sala allahu alay slam, rasuulku waxaa laa yadacu, muusan ka tegi jirin shay-an oo yamuru baynahu wa bayna sutra. Halkaa u fiirso, wixii isku daya inuu adiga iyo sutrada aada samaysatay dhexdiina mara hadaynin, iska celi, gacanta u dhig, sidaa ugu dhig dhinaca kale haddana. Marka halkaas wixii isku daya inuu soo maro ka celi. Ayib, marka wuu ka celin jiray rasuulku, ma uusan dayn jirin. Fa kaana wuxuu faqad kaana yusallii, mar waxaa dhacday isagoo tukanaya, id jaa-ad, waxaa timid shaatu, neef adhi ah oo tascaa ordaysa bayna yaday hortiisa, fasacaaha, wuu la orday, xataa alzaqa, ilaa uu ku dhejiyey batnahu, beerkiisiibuu Bilxaa'iti, derbigii ku dhajiyey. Wa marad, markaasay martay, min waraa'ihi, gadaashiisa. Marka waa sidee? Waa halkii sutrada uu ka dhigtay waa derbi dheeroo dee ku haynaya, haddaan tan yar kama soo qaadayno. Derbi baad marka halkaan oo kale aad maalan taagantahay, hadda aan fadhiyo, derbigiina waa ka inaga dambeeya. Neef adhiyaa isku dayay inuu sutradiisii maro, wuu orday, derbigiibuuba isku dhajiyeyba. Xaggee maraysaa? Marka gadaal bay ka martay, min waraa'ihi, waa inay soo laabatay. Neefku hadduu xaggan waa xaggiina derbi baa ka jira, meeshiina isagaa xidhay, way soo noqotay, gadaashiisa ayay martay. Marka iska celi meeshaa hore wixii isku daya inuu maro. Wa sallaa, wuu tukaday, salaatan maktuubatan, salaad waajiba wuu mar rasuulku tukanayay. Fadama yadahu, markaa unbuu gacanta saa yidhi hal mar, dama yadahu, gacantiisa unbuu sidaa yidhi. Falamaa sallaa, markuu tukaday bay qaaluu, waxay ku dhaheen: yaa rasuula Allah, axadatha fi salaati shayun? Salaadda dhexdeedii ma waxbaa yimid? Maxaa soo darriyey? Muxuu aha waxa dhacay? Lamiina arki jir ilaan wax walba oo cusub way weydiin jireen. Maxaa jira? Waa wax cusub, waxaa suuragal inuu wax yimid. Arrintaasaa meesha ku jirta. Hadda innaga hadduu imaamku wax sameeyo, wixii inaad ujeedo inuu khaldan yahay, dee kuma qasbi inaad weydiiso, waayo isagaa waxaa ohan kartaa waxa khalad buu ruuxu sameeyey, waa waxaad garanayso taqaana hadday tahay wey. Laakiin meeshan waxaa la isleeyahay ma waxbaa dhacay. Marka hal mar unbuu rasuulku sal ly slam gacanta saa wax u qabtay. Faqaala, wuxuu yihi markii la yidhi ma waxbaa dhacay, ma waxbaa soo dariyey, qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa ana shaytaan, shaytaan baa araada doonay an yamura, inuu maray, bayna yadaya, hortayda. Anoo tukanaya shaytaan baa isku dayay inuu hortayda maro oo fakhanaqatuhu, markaasaan ceejiyey. Sa intuu u qabtay rasuulku, ilan xoog badnaa, 30 qof, 30 nin baa la yidhaha awooddooda Ilaahay siiyey, xadiis saxiixa. Marka saa intuu u qabtay ayuu shaytaankii ceejiyey, waa marjiyey. Wuxuu ihi xataa waxaan hayay, xataa wajadtu, ilaa aan ka helay, barda lisaani, carabkiisa qabowgiisa, calaa yadaya, gacmahayga. Markuu saa intuu u qabtay qoorta uu si fiican dee u marjiyey oo maarata yuu carabkii ka soo dhac, carabkii buu soo saaray, wuu ceejiyey, neeftii baa qabatay. Marka wuxuu yihi carabkiisii soo dhacay qabowgiisii baa gacanta. Cajab badan wey, waan rumaysaba. Waymullaahi, dhaar buu marka ku daray. Waymullaahi, qasami Ilaahay baan ku dhaartay, lowlaa maa sabaqanii ilayhi akhi Sulaymaan, hadduusan iiga hormari lahayn walaalkay Sulaymaan, waa Nabi Sulaymaan, yacni adeegsida jinka iyo tasarufkooda hadduuna taa iiga hormari lahayn, oo Ilaahay buu weydiistayoo wahab lii mulka laa yanbagii liaxadin min bacdii buu Sulaymaan, Ilaahu aniga boqortooyo iyo mulki iyo awood qof kale aada siinin isii. Ilaahina wuu siiyey. Waa kii marka Alla u sakhiray jinka iyo shayaadiinta iyo dabaylaha iyo duyuurta iyo shimbiraha iyo adduunka kuwada adeegan jiray ee ciidan u ahaayeen. Marka wuxuu yidhi Ilaah baan ku dhaartee, walaalkay Sulaymaan hadduusan arrintaa iiga hormari lahayn, lartubita, waxaan ku xidhi lahaa, ilaa saariyatin, geed tiir baan ku xidhi lahaa oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mida. Shaytaankii intaan soo qabto ayaan geedka tiirarkaanaan ku xidhi lahaa, xataa yatiifa bihi wildaanu ahli lmadiina, ilaa ay maalinta dambe subaxii ay caruurta reer Madiine oo dhani ay kusugu yimaadaan, arkaan, lagu maadsado, la fiirsado, waan ku xidhi lahaa. Ee faman istataaca, marka walaalkay baa iiga hormarayoo tasarufkaa marka dee isagu ma laha. Wuxuu yidhi marka faman istataaca, ninka awooda, anlaa yaxuula baynahu wa bayna alqiblati axadun, qofka marka waaka marka markuu amray wuxuu yidhi haddaba qofka awooda inuusan isaga iyo hortiisa qofna marin, falyafcal, ha sameeyo. Waana kii iyadoo masaladii labaad Abaa Hureyra markii xoolihii sadaqaadka lasoo ururinaya masaajidkii isagana ilaali la odhan jiray, waa kii intuu shaytaanku habeen walba u yimaado uu ka qaadanayay, uu dhahayay waxaan nin miskiin oo caruur baa iga ka soo tegay oo waxba gacanta kuma haye, xoolahan waxoogaa iga siiyo, iska guranay. Habeenkii dambe wuu qabtay, been buu sheegay. Habeenka labaadnu soo laabanayay. Markii dambe waa kii ku yidhi warniyow, waxbaan kuu sheegi fiican, anigu shaytaan baan ahay, laakiin wax fiican baan ku barya, isii daa. Marka kadibna wuxuu yidhi waxaad samaysaa aayaddan aayatul kursiga aqriso, qofkii aqriya shaytaan taaban uma soo dhowaan karo. Subaxii markuu rasuulka u sheegay sal yaa rasuul Allah, nin baa ii yimid oo 3 habeen buu saa wax iiga qaadanayay oo xalay qisadaasaan dhexmarto inaan qabtay, Ayuu yidhi ballantaa ila galay oo suuraddaana wuu ii sheegayoo rasuulku wuxuu yihi sadaqaka wa huwa kaduubun, run buu kuu sheegay, laakiin si ahaantiisa waa beenaale, waa shaytaan, shaytaan buu ahaa bui. Waxaas waxaan aad la tacaamulaysay oo habeen walba abaad la tacaamulaysay shaytaan buu ahaa, qofba ma ahayn kale. Marka laakiin arrintan suuratu uu ku sheegay aayaddan uu ku sheegay aayatulkursi waa run wey, xadiiskeedu waa saxiix. Marka run buu qeybtaa kaaga sheegay, laakiin si ahaantiisa waa beenaale. Marka qofka xigmada in laga qaadan karo xikmad maxay ahayd daalat lmu'min, yani qofka xigmadu waa daalat lmu'min baa la yidhahdaayo, meesha artaba waa laga qaataa. Wa kaana yaquulu wuxuu odhan jiray idaa sallaa axadukum markuu tukanaya ilaa shayin shay yasturuhu uu isku asturayo min annaasi dadka uu iskaga qarin, shay aad dadka iskaga qarin oo sutra ah haddaad u tukan, fa araada uu doono axadun an yajtaaza bayna yadayhi qof isku dayo inuu hortaada maro, falyadfac fii naxrihi dhuunta ku dhufo, iska celi. Falyadfac yani halka intaad qabato sidii shaytaankii loo tuuray oo kale iska celi adigu. Ayib, walyadra ma stataaca ha celiyo intuu awoodana iska celi, intaad awoodda iska celi hortaada qofkii raba inuu maro. Wa fii riwaayati falyamnacu maratayni ha manciyo oo diid, fain abaa hadduu diidana falyuqaatilhu la dagaalan, fainamaa huwa shaytaanu qofu mehe waa shaytaan. Taasna culimadu waxay yidhahdaan waxataa low qatalahu, haddaad ka warran dagaal adag idin dhex maro oo nimankii wada hubaysnaaye toorida qaba intaad marka dambe iska bixiso ataa kala goyso qofkii, ilan dagaal baad gelaysaa, waxan waa shaydaan buu rasuulku uri la dagaalan. Waxaa la yidhi fadamuhu hadur, dhiiggiisu xitaa wax ka soo qaad male, wax diyaa male, wax qisaasa male, diyana male. Maxaa jira? Lianna shareecataba amartu, shareecadaa ku amartay inaad iska celiso. Walakin hada dafcu wa hada raddu yakunu bitadaruj bilakhafi falakhaf, laakiin ha ka bilaabina halkaa, toorida ha qaadanina, dadkana ha dilina, wadaadkaasaa yidhaha dhihina. Marka bilakhafi falakhaf, yani sida ugu sahlan marka hore ku celi. Nacam, ayib. Marka sidaas rasuulku yiri sal. Wa kaana yaquulu wuxuu ahaa kii yidhahda low yaclamu almaaru bayna yaday lmusalli. U fiirso, kan celinaya waa la sheegay oo ha iska celiyaa la yidhi, laakiin kan kale rabo qofka sutrada u taala inuu hormaro dembiga soo gaadhi intuu leegyahay. Adiga naftaada ordaaya ee raba inaad qofka hormarto ee haddii lagu celiyana diidaaya, waxa lagaa celini waa ajir, war adaa lagaa celin dembi naftaada, adigaa naftaada lagu badbaadin. Rasuulka wuxuu uhi low yaclamu lmaaru, hadduu og yahay ka maraya bayna yadayi lmusalli ruuxa tukan hortiisa mari, maada calayhi waxa dushiisa oo dembi ah hadduu og yahay, lakaana an yaqifa waxaa ahaan lahayd inuu istaago 40 40 baa khayran lahu uga khayr badnaan lahayd min an yamura inuu maro bayna yadayhi qofka hortiisa. 40 inaad taagnaato, 40kaasi waa maxay? Ma 40 daqiiqa, ma 40 saacadoodbaa, ma 40 maalmoodbaa, ma 40 sanaa? Allahu aclam, lama garana, lama sheegin, laakiin 40 baa la yidhi. 40 inaad taagnaato, kasoo qaad 40 sana hadday tahay, 40 maalmood hadday, 40 saacadood, 40, marka 40 inaad taagnaato baa kaaga fiican inaad qof tukan hortiisa marto. Xageed marka ku ordaysaa? Ayib, ya 40 daqiiqaba haddaan ka soo qaadno waa waqti weyn soo maha, meel baad ku tegi lahayd. Maxaa marka dhibkan kugu wada dembigaana ku gelinaya? Marka waidaa lam yakun laka sutra, marka haddaan sutro aadan lahayn waa masale kale. Aduu haddaadan sutro dhiganood halkaa iska istaagto, dadka socda ma celin kartaa? Hadda markii masaajidka la soo geli dad baa halkaa iskaga sunaysanaya, marka ruuxii iska socda naam ma celin kartaa? Maya. Falaa yajuusu laka, kuma bannaan an tadfaca annaas inaad dadka celiso, walaa yajuusu lilaakhariin, kan kale naftiisa marka isaga ma u bannaan tahay inuu iska kaa hormaro? Mar haddaan imaam ka horeeyo oo sutra aanay jirin, keligii qofka tukanaya isagana walaa yajuusu lilaakhariina an yamuruu amaamaka walow lam takun laka sutra faya'hamu hada waya'hamu hada. Kanna uma bannaana inuu maro, kaasna uma bannaana inuu ku celiyo. Marka maxaa ka soo dhadhay? Adna waa kana waad ku dambaabay, kana uu dambaabay oo adaan sutro samaysanin oo naftaadu waad ka tagtay amarkii rasuulka sal alla alay slam, dembi baa meeshaa ku gashay. Kan hortaada marina qof tukan buu hortii maray isaguna oo dembi kaluu isaguna galay. Marka iska ilaali meelaha kale adiguna mar oo ha hormaray. Maa yaqdacu salaa, labadan masalo yaryar baan ku daraynaa.
Maa yaqdacu salaa, salaada maxaa gooya? Maadaama soo marra hadda sutradii, salaadda sideeda maxaa iga goyn kara? Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: yaqdacu salaata arajuli, ninka salaadiisa waxaa goyn, idaa lam yakun walmar-an halkaa ku dar arajul uun waa lagu halqabsan jiray ragge, dumarkuna waa lamid. Marka salaata arajul walmara waxaa goyn oo kaa burin, goyntaana waa butlaan bay culamada qaar ku fasireen, idaa lam yakun hadduusan ahayn hortiisa, bayna yaday hortiisa, ka aakhirati araxli, koorihii hadda aan soo marnay ee fadhigii faraska intiisii in le waa sutrada qadarkeeda. Haddii ayna intaa in le kuu oolin, almar'atu alxaa'id, haweeneyda xaa'idada. Xaa'idada waxaa loola jeedaa almar'atu albaaliqa, macnaa sutra kuuma taalo. Haddii marka adoon sutro kuu oolin ay hortaada haweeney baaliqadu ay marto qaangaadha, salaadu way jabaysaa baa layidhi. Walximaar, dameerkuna hadduu hortaada maro adigoon sutro lahayn way go-aysa. Waalkalbu laswad, ayga madowna hadduu hortaada maro isaguna way kaa jabay. Qaala Abu Dar baa wuhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, maa baalu lswadi min alaxmar, maxay ku kala duwan yihiin ayga madow iyo ayga kale oo guduudka midabka kale leh? Faqaala wuxuu uhi: alkalbu lswad waa shaytaan. Ha, kalbiga aswadkee madoobay sidiisaba waa shaytaan. Xadiisu Cabdullahi bn Cabaas: wa kaana yarkabu ximaarahu, rasuulku wuxuu kori dameerkiisa, wayamuru bayna sufuuf, isaga oo saaran ayuu safafka dhexdooda soo adu gadaal oo kale iyo yuu mari jiray bayna sufuuf. Fahada yakhtasu bayna sufuuf walaysa yakhasu sut, yani waxaa kala duwan safka dhexdiisa iyo xagga hore, waa inagii kala sheegnay oo dhexdu wax dhibaato ah male baan laa taxtaaju ilaa sutra, ilaan dhexdu iyadu uma baahna in sutra la dhigto. Marka masaladan oo ku saabsan, masaladan waa masalooyinka dumarka ugu adag weeyaan, oo maaragtay haweenkii iyo waxaa isku meel la geliyay dameerkii iyo ee aygii madooba. Horta diintu ra'yi ma aha, wax laga gubtana ma aho, jidhku uu kula xanuuna ma aha. Wixii sharci ana waa inaad tasliiman hoggaansi lagu qaato. Laakiin culimmadu niqaash bay masaladan geliyeen, mas'ala khilaafiya weeye, oo bacdu alculamaa waxay ku tageen oo min asaxaaba albutlaan. Horta marka la yidhi waa goynaysaa, soo maynaa odhanin kelimada waa goynaysaa, waa butlaan bidhan, salaadu waa burtay. Abaa Hureyra ka mid a, Anas ibnu Maalik baa ka mid a, Ibnu Cabaas baa ka mid a, oo taabiciyiintii Xasanulbasri baa ka mid a, Abulaxwas iyo keyrkii ayaa ka mid ahaa. Imaamu Axmedna riwaayadiisu sidaasuu isaguna qaatay. Daahiriyadu qolada la yidhahdo saasay ku tageen. Shawkani, Imaamu Shawkani waa ku tagay. Sheekh Alalbani naftiisu sidaas ayuu qabaa inay goynayso hadday sutra la-aan ay maraan saddexdaas. Laakiin jumhuurulculamaa marka haddii la yidhahdo mar walba waa dhanka culimmadu u badan tahay, waana sida aslamka ah, siday u badan yihiin. Waxa weeye salafan wa khalafan, iyagu waxay qabaan, yaquuluuna, waxay dhahayaan muraadka alqatcigan loola jeedo oo waxaa goynta aan nidhi waa anuqsaan, ajirkii unbaa nusqaamayee salaadu buri mayso, sidaas isagu ay leeyihiin. Ayib, ajarkii iyo khushuucdii baa kaa yaran, walaysa albutlaan ma ah. Waxaa ka mid a dadkaa marka iyagana Caaisha ka mid a sidaasay qabtaa. Waxay daliishanayaan xadiidkii Caaishana hadda soo maraynay oo Bukhaari, oo marka Caaisha waxay tidhi: shabahtumuuna bilxumuri waalkilaab, waxaad nagu shabahdeen, iyadaa ka dooday, ayadii iyo dameerihii baad nagu shabahdeen. Wallaahi baan ku dhaartay tiri, marka way dhaaratay, laqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay slam, waxaan arkay rasuulka oo yusallii tukanaya, wa inii cala sariir, aniguna sariirtaan ku jiifay, wa baynahu wa bayna alqiblati mudajac, waana jiifay, waa inaga hadda soo maraynay, qibladaaban ka xigayba, hortiisaan jiifay. Xadiidkaasoo Bukhaari, wa hada alxadiis muxtamal wa xadiisu lbaabi waadix. Marka culimadu weliba waxay isku siihayaan jamciga labada xadiis. Kan waa muxtamal oo inuu sariirta dee ay sutro u ahayd oy ka sokaysay, markaa hadda soo socnay qaabkaasuu Sheekh Albani xitaa u daliilinayay oo ayna dhib lahayn qofka ku hurda. Laakiin kanna waxaa weeyaan xadiisulbaabina waa waadixun fi hadihi almas'ala uu ku yahay qadciga ayay marka culimada qaar sidaa u rajaxeen inay goyn tahay, jumhuurtuna waxay dooratay inay maaragtay ay tahay nusqaan ay tahay. Midkaa rabtana waad qaadan kartaa. Khilaaf masalada haddii la geliyo kuma qasban inaad soo afjarto adugu. Asalaatu tijaaha alqabri, masaladan baan ku gabagabaynaa, qabriga in loo jeedsado. Wa kaana yanhaa can isalaati tijaaha alqabri, rasuulku wuu diidi jiray in qabriga loo sii jeedsado tacdiiman, isagoo weyneyn. Wanaha wuuba diidayba asalaata bayna alqubuur, qubuurta dhexdeeda in lagu tukadana wuu diiday. Oo warada fiiha Xadiis oo Anas, alqubuur walmasaajid yani inaynay kulmaynin oo laa yajtamicaan, qabriga iyo masjidku iskuma yimaadaan, wayutraku lmakaanu lilawal wayuzaalu athani, xata aljanaaza laa yusallaa fi lqubuur. Yani meelo badan waad aragteen waddankeennii oo kale iyo hadda masaajid qubuur baa laga dhex sameeyaa. Marka ma bannaan tahay? Maya, masaajidka dhexdiisa in qabriga laga sameeyo ma aha, sax ma aha. Haddii marka yaa labadooda sax ah sharciga oo meeshan iska leh, kii horreeye baa leh oo loo daynayaa, kii horreeye baa meeshan iska leh. Masaajidka hadduu horreeyo oo qabriga gadaal laga soo geliyey, ma aha in qabriga halkan uu ku jiro oo masaajidka dhexdiisa lagu daayo. Haddii meeshu qubuur ahaydna, ma aha in masaajid laga dul dhiso. Marka rasuulka sal alla alay slam yanhaa can isalaati tijaaha alqabri, wuu diidi jiray. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: laa tusalluu ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha u tukanina, walaa tajlisuu calayha, hana ku fadhiisanina, hana ku dul fadhiisanina. Waxaa sugan marka ana rasuula sal lla ly slam sallaa calaa qabri imra'atin taquumu cala almasjid. Way xusataan inuu rasuulku haweenaydii masaajidka ka shaqayn jirtay ee wanaagsanayd uu ku soo tukaday qabrigeeda bacda dafni. Taas waxay ahayd baa lagu fiirsa bacda dafni. Horta koow waa in markii la aasay, waraway gabadhii masaajid ka shaqayn jirtay way dhimatay, oo maxaad ugu sheegi weyday? Waan soo igdeeyay qabrigeedii. Wayujmacu bayna hada wadaka, waxaa lagu jamciyaa labada xadiid baa la idaa dufina shaqsu wa anta turiidu salaah calayh, haddii qofka la aaso adigoo rabay inaad ku tukato, tadhabu ila alqabri, qabrigaad aadaysaa, wa tusalli cala alqabri, waad kusoo tukan kartaa. Aduu xadiidkan sida rasuulku uu sameeyey sala allah alay slam. Amaa taasi marka way ka duwan tahay salaatuljanaa'iza caadi ah cinda alqabri in laga dhigtaa iyadu ma habboona, oo salaadii caadigaba qabriga dhexdiisa mee qubuurta dhexdeeda lagu tukado falaa yajuusu, ma banaana, liqowli nabiyi sal alla alay slam: laa tusalluu cala aljanaa'izi bayna alqubuur, ha ku tukanina janaa-isada qubuurta dhexdeeda. Waa xadiis Sheekh Alalbani uu saxiixiyey weeyaan. Walidaalika mar baan ka hadalay waagii koroonaha joogay oo dadka dee masaajidu inaga xidhnaayeen, xagga baynu ku tukanaynay. Marka markii karoonihii dhammaaday oo masaajidii la furay baa weli in xagga lagu sii tukado dadka qaar ay sidaa arkayeen oo lagu sii tukado. Marka masaladaas maalin aan ka hadlay oon halka uga hadlay, waxaan diidayay albaabka inuu furmo oo masalada halka ay usii socoto oo dhowaan dadka o dhan wuxuu moogtahay caadi iska noqonaya, wuxuu dadku arka un bay dhowaan ku soconayaan. Waxaad arki marka dambe arki lahaa iyadoo inta masaajida la garab maro la yidhahdo salaada xagga inuu inageeya aan xagga ku tukanay. Marka maalin waa kaan kaga hadlay, kastoo wadaaddo kalena ay ka hadlayeen, laakiin dee sida saxda ah waxaan rabay albaabka inaan dadka loo furin oo la celiyo. Wa bixamdillaahina waa joogsaday oo waa la joojiyey. Marka iddiraaran hadday timaado waa masale kale oo duruufi ay timaado, sidii waagii inagu dhacday oo kale. Xitaa mar baan dadka qaar kula tukanay, maamadii ugu horreysay oo dhimatay waan xusuustaa, karoonihii banaanka masaajid korkiisa baan ku tukanay, guriga korkiisa. Qolyo kale waa inay baarkinka aan kula tukan jirnay, ama Jamiilo iyo maamo maaragtay ugu horreeyey Kaltuuma oo isdhalay baa ugu horreeyey dadkii aan ku tukanay halkan bay ahaayeen. Ilaahay hu naxariisto, dad wanaagsan bay ahaayeen. Marka salaada qubuurtu meel laga dhigta maaha musalla insha allahu tacaala. Anniya halkaasay salaadii si toosa uga bilaaban doontaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.